Soo dhawaada khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaan oo mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Etoobiya, TPLF iyo dowladda Etoobiya oo hanjabaadii abid ugu cuslayd hawada isu mariyey. Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay inuu si weyn ula halgami doono xoogaga doonaya inay dalka burburiyaan, waa sida uu hadalka ku yidhi. Waxay doonayaan, buu yidhi, dalkeenna inay baabi'iyaan, magaceenna iyo taariikhdeenna inay baabi'iyaan, laakiin kama yeelayno oo waxaan leenahay, buu yidhi, haliyeeyo naftooda u huray dalkan una huri doona, waana la dagaalamaynaan, buu yidhi, isbahaysiyada iyo xoogagan duulaanka ee hadda dagaalka ka wada, buu yidhi, waqooyiga dalka Etoobiya, waa sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. TPLF ayaa sheegtay ayadu inay ciidamadoodu ay sii socdaan weli, ayna dhul hor la isku ballaarinayaan, welina taajika dagaal iyo diyaargarow dagaal gobolkaasi uu ka taagan yahay, si weyna ay dadka Tigraygu ay iskugu diyaarinayaan sidii ay iskaga difaaci lahayn, waa siday sheegeen, duulaanka ka imanaya Addis Ababa iyo caasimadda dalka Etoobiya. Sidoo kale weli waxay doodo waaweyn ka taageen shirkii National Dialogue ee lasoo afjaray. Wixii lagu heshiiyey muxuu ah bay dadka Itoobiyaanku is weydiinayaan. Dad baa waxay leeyihiin waxaana wuxuu ahaa qorshe uu Abiy watay, qorshahaas oo ah ismuujin, ismuujin wax la dhaho iyo isku day ayuu ahaa, ee wax ma aha dhaqan gelaya. Haddana sidan kuma dhaqan gelin oo waxaa loo baahan doonaa sharciyo kaleete oo ansixin baarlamaan iyo xukuumad. Laazim waa loo baahanayaa wax markii dee lasoo gudbiyo baarlamaankii wixii waa la horgeeyey. Marka dadku waxay leeyihiin Abiy halkaa kama qaadi doono, waxaana wuxuu ahaa mashquulin barnaamij dhaqaale lagu cunayay buu ahaa, mashquulin bulshuu ahaa, wej maadaama dalka doorasho ka dhacday, dad dowladduna ay la-ayd jaha kale oy wax kusii maamusho oy dalka kusii joogto, oo wixii barwaaqadii iyo wixii 9kii sane dadka lagu maaweelinayay uu soo xidhmay, dowladdu kaar cusub ay xoqonaysay buu ahaa. Abiy ra-iisul wasaarnimadiisu inayn sii shaqaynaynin buu arkayey. Makaar madaxweyne uu ku joogi karo oo ahaa 12 sano, teeramkan 6 sana ay siiya iyo teeram kaleeta, haddaan 12-kaa sano joogo ani ismasha sharxay dalka waan ka tegi, qorshe kaaruu xoqday wax noocaas ayay leeyihin. Dadka Itoobiyaanka intooda badan waxay leeyihin waxaani geedkaa ma gaari doono ayay leeyihiin, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale qowmiyaddii Amxaaradu Addis Ababa, Oromadu waxay leeyihiin Addis Ababa waa caasimadda Oromiya, saasaan ku qaadanay duuduub inay sharci noqotona Abiy baa ku qasban inuu ansixiyo oo baarlamaanka horgeeyo oo dha Addis Ababa u ansixiyo caasimadda Oromiya, oo baarlamaankuna dee waa wada yes. Waxaa laga yaabaa shan Axmaaro oo qaylqaylyo mucaarad, inta kaloo dhan waa dowladdu meel bay ku wada xidhatay, wax hadli kara male, gacantay wada taagayaan. Dee baarlamaanka haddii la dhahana qowmiyadaha kaleo dhan hadday israacaan dee Axmaaro way ka badan yihiin, Axmaaro waa laga badanayaa, qowmiyadaha kaleo dhanna Oromay codanayaan baa laleeyahay. Marka Amxaaro halgan ayaa iyaduna isu diyaarinaysaa, halgan ah Addis Ababa waa magaaladii caasimadda dalka Etoobiya, Amxaaraana iskale bay Axmaaradu aaminsan. Xaqiiqdii ninka Axmaarka wuxuu ku leeyahay Addis Ababa inaan dhintaan ka xiga Addis Ababa gacanta Axmaara ka baxda, hantida taala ayagaa iskale. Waayo Addis Ababa loo maalgelinayay, loo dhisay? Ma Oromaa loo dhisay? Adduunka o dhan dhaqaalihiisa Addis Ababa yaal, ma magaalo Oromay noqon? Awa Axmaaradii boqortooyada ahayd ee Mililig, Xayle Salaase, Mingiste, ee maaragtay Mallis weligeed dhisanaysa, awa Oromo qodatay ahayde? Shalay Addis Ababa Oromo lagu soo dhaweeyey, goormay Oromo qaadatay hantidan iyo dabaqyadan saa u taagan? Waxaan Axmaara iskale, Oromo ma leh. Dadkii Axmaarada hantidooda ayaa la rabaa in lagu wareejiyo Oromo. Oromo saa kuma taajirayso kumana dhargeyso. Taasina waa taas, iyadana waan dul istaagaynaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo la wada sugayay, dadka dhegtaa u taagan, isha waxay ku hayaan Addis Ababa. Mustafa Cagjar 8 sano ayay u tahay. Ee saacaddan aan hadlayna waa saacaddii la magacaabay Mustafa Cagjar, teeramkiisa maanta ayaa la magacaabay Mustafa Cagjar. Abiy Axmed uu magacaabay 2018-kii, maanta oo kale ayuu magacaabay, habeen Axadu magacaabay oo lagu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. 8 sano juustaa u dhammaatay Mustafa Cagjar. Taariikhdu markay ahayd dee maalin Axaday ku beegnayd, taariikhduna waxay ahayd 20 iyo maaratahay 3 bay ahayd maalinka Cagjar la magacaabay. Muxuu qabtay Cagjar? Ma laga yaabaa lix kale in loogu daro oo mudaxileedka Etoobiya 5 sano u ahaa, Hal sano kale lagu daro hadda lele waa la ansixiyey. Hadda dhaarta la dhaarin doona, lix lix sana loo dhaarin doonaa. Mustafa ma kusoo noqon doonaa kursigan? Hadduu kusoo noqdo, rikoorka uu jebin doono, wuxuu noqon doonaa madaxweynaha uga cimriga dheer dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda Cabdi Iliya wax yar ku hogaaminaya, wax yar ku hogaaminaya. Mucaaradka deegaanka oo wacad ku maray haddii Mustafa soo laabto inay xabaddu deegaanka Soomaalida isqabsanayso. Yaa maali jiray, yaa dhaqan jiray, yaa lahaan jiray ka dhexayso. Sidoo kale kooxihii Mustafe afmaalka u ahaa ee Mustafa xagga baraha bulshada ka difaaci jiray ayaa waxay bilaabeen buunbuun arrin ah Mustafa wax jira ma ah. Ma inuu odaygu tegay bay arkeen? Ma cid cusub bay weji ka samaysanayaan? Waxay leeyihiin Mustafa gacan adaga, Mustafa koobshaa ma bixiyo, odaygu waa gaajo, deegaanka waa lagu baaba'ay. Rag laan arkayay iyagana waan dul istaagaynaa. Qodobadaas ayaan faaqidii khaar ee sheergareey barnaamijka. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa Tigraay iyo Abiy Axmed xaaladooda. Horta labadan qole way ishurran yihiin, waa la isgelayaa. Dagaalkii ugu cuslaa oo Addis Ababa iyo Maqala mid un la weynaya horta ayaa soo socda. Gobolka Tigraay waxaa laga karkarinaya wax caadiya maha. Xataa waxaa laleeya waxaa suurtagal ah TPLF inay diyaarado kiciso, tay diyaarado duuliso, inay sidii dowlad kaleetay calankooda qaataan, inay maaragtaayay ay garaaci doonaan dhow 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 yay garaaci doonaan. Waxay garaaci doonaan caasimadda lafteeda ayay garaaci doonaan baa laleeyahay. Diyaarada inay kicin doonaan, calankoodana diyaaradaas ka baban doona. Ma diyaarada Eritrea, ma kuwa ayagu ay leeyihinba? Kolley waxaa leeyahay qorshaha dagaalku waa ninkii xagasha kaa guba lowgaa laga guba. Inay diyaarada kiciyaan qorshaha dagaalku qayb ka yahay. Inay hawada laysku dubto oo sidii laba dowlood loo dagaalamo waa qorshaha TPLF. Laakiin Etoobiya waxay leedahay dagaal kasta oo nalagu soo qaado mas-uuliyadda Eritrea iskale. Itoobiyana dastuurkeeda cusub waxay ku qortay xuduudka Etoobiya waa badda cas, oo ka dhigan Eritrea maba go-inba. Dastuurka cusub saasaa laga dhigay oo lagu daray. Eritrean way ogsoon tahay. Eritrea bimaslaxa waxay u artaa Abiy iyo systemkan oo laga hortago inay badbaadada Eritrea tahay, badbaadada Eritrea inay tahay ay u arkaan in laga hortago Abiy Axmed. Marka meeshan dagaal halaaga oo aabasiniyiinta lagu badbaadinayo, oo Eritrea lagu badbaadinayo, oo Oromo qabkeeda beenta iyo duulaankeeda isballaarinteeda lagaga hortegayo ayaa Addis Ababa kusoo wajahan. Waxbaa Addis Ababa kusoo socda aan inaba caadihayn ayaa Addis Ababa kusoo socda. Xaaladuna way kasii daraysaa. Ciidanka cirka ee dalka Etoobiya gobolka Tigray saasay u dul marayaan, wiif wiif wiif. Meesha Tigraygiina geedaha dhexdooda ay gantaallo iyo qoryo waaweyn ku rakibeen ayagoo diyaaradahan ka gabanay. Niman qoryo diyaaradaha aad bay uga cabsanayaan, waa la yaaban yahay Tigraygu cabsida weyn ee dhinaca diyaaradaha ka qabaan. Abina waxa uu leeyahay waan iska difaacaynaa oo dagaal waxaan la geli buu yidhi aan inaba caadihayn. Abi wuxuu shacabka Addis Ababa wuxuu sheegay markuu la hadlayey, waxa uu yidhi waxbaha welwelina kooxaha soo socda buu yidhi ee hadda aan ka maqla buu yidhi meelaha qayloqaylooda wuxuu ku waday Tigrayga iyo waanu ognahay buu yidhi cidday dabada ku hayaan. Xaq iyo baadilkan wuxuu yidhi xaqaa guulaysa, annagoo xaq baan ku dagaalaynaa buu yidhi. Waxay u socdaan buu Etoobiya inay burburiyaan, annaguna waxaan leenahay Etoobiya lama burburin karo. Boqolaal jeer horaa la isku dayay in Etoobiya la burburiyo, lama burburin karo ayaan leenahay buu yidhi. Ciddii rabtay buu Etoobiya in la burburiyo nafteeday been u sheegtay buu. Wuxuu ku doodayaa Abiy Axmed oon ku dagaalamayaa Etoobiya ma burburayso, kuwa socdana burbur bay u socdaan. Asaga Abiy Axmed kursiga markuu imanayay Tigrayguna sidee unbay lahayn, waxay lahaayeen Oromo dalkay rabtaa inay burburiso. Kuwii ka horreeyey ee TPLF Malis dalkay burburinayaan baa lalahaa. Marka horta hawshan wax weyn baa ku dhex jira, waa arkaynaa. Doodii Addis Ababa iyo shirkii oo dad badan ay su-aala ka keeneen, waxaa la leeyahay waxaan awrkacsi bu Abiy baa qorshe ka lahaa, kaar mashquulin bay ahayd, dhaqaalaa lagu dhacayay, lagu cunayey. Etoobiya cusub baa la dhisaya, la jahaynaya, Etoobiya oo weji cusub yeelatay, systemkoo la bedelo waxay ahayd Abiy Axmed joogitaankiisa. Abiy waxaa la leeyahay hadduuna una arrintan samayn lahayn adduunku kama yeeleen doorashadii la ogaasay u dhacday ee ahayd nin dooran doorta, adduunku kama yeeleen ra-iisul wasaaraan sii ahaanaya. Doorashuu qabtay, adduunku waa u aamusay, waan guulaystay, BB guulaystay muna dhen. Hal mar wuxuu yidhi nidaam cusub baan qaadanay oo madaxweynaha iyo limit president oo ahaa inta aan xilka haynayo. Dadki Etoobiya oo lahaa dee ra-isul wasaare Abiy Axmed weligii boqortooyu ka dhiganaya meesha, wuxuu yidhi walaalayaalow 12 sano bes ayaan sii joogayaa.
12 sano soo socota ee intaa halay taageer Oromoy taageera Oromoy. Oromo maxay dhahan? Kuma taageerna. Maxaan kugu taageerna? Waxba maada noo qaban. Waxbaa inii qaban. Maxaa inii qaban? Calanka oo wax laga bedeli doono kow, caasimadda oo ini siin doono, caasimadda Addis Ababa waa inii qabanaya. Waxaan dhahayaa caasimadda Oromiya. Haddaan intaa idiin qabto may taageersa? Waan ku taageeraynaa bes. Abiy intiiba hadda ku dhaqaaqay hal Axmaaran way isu dhaarteen. Xaalka Etoobiya lama garanayo. Deegaanka Soomaalida madaxweyne cusub baa laga sugayaa. Madaxweyne khayr qaba Ilahay keena ayaan leenahay. Mustafe 8 sano sii joogay oo deegaanka soo maray. Gebi ahaan barnaamijka intaas ku eegaya. Khiyaar barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.